Munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina ay qayb ka tahay dadaalada lagu jiro in haweenku qayb ka noqdaan siyaasadda, hogaaminta iyo qayb ka noqoshada talada dalka iyo dadkaba. Marka laga reebo in shirkan maanta uu qayb ka yahay dadaalada lagu baadigoobayo in haweenku ay qoondo go'aan ku yeeshaan baarlamaanka la dooran doono. Shirkan aqoon isweydaarsiga ah ayaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu qoondaynayo aqoonta iyo xirfadaha fahanka haweenka musharaxiinta ahi ay u leeyihiin madax bannaanida hay'adaha dawliga ah ee garsoorka, golaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta, oo ah golaha ay haweenku halkani fadhiyaa u sharaxan yihiin. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha baarlamaanka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha wasaaradda shaqo abuurka, arrimaha bulshada iyo qoyska Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, Xildhibaan Ibraahim Buubaa oo ah guddoomiyaha guddida, madax ka socotay hay'adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo Forum SYD, Forum C, mas'uuliyiinta qeybta ka ah seminaarka ee casharada halka bixinayay. Kulankan maanta ayaa lagu lafaguray arrimo la xidhiidha qorshayaasha iyo farsamooyinka ololaha, xidhiidhka dadweynaha iyo curinta fariimaha ololaha iyo sidii la isugu dubaridi lahaa taageerayaasha.
Run ahaantii, maanta hawshan halkan ku joogno ah inay dumarku ka qayb galaan siyaasadda, kana mid noqdaan golayaasha xukuumadda, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay fulinta iyo golayaasha deegaanka, waa mid u wanaagsan dowladnimada Somaliland. Haweenku waa bulsho aad u ballaaran, ka badan 50% baa la yidhaahdaa iminka sida la qiyaaso. Go'aamada siyaasadaha iyo qorsheynta qaranka oo aanay miisaskoodii fadhiyin waxay ka mid tahay dal dhan oo jeex balagan yahay ama jeex baa laga sameeyey.
Noqon codeeyaal, balse ay noqdaan kuwa la dooranayo. Waa ta dabada ka riixaysa shirkii u dambeeyey haweenka ee ku qoonay Boorama ee aad dhammaantiin qaybta ka ahaydeen. Waa hamiga iyo arrinta ay tahay inay rumayso xukuumaddu, gacanta lagu hayo, hawsheedu socoto, baarlamaanka hadda u taalla oo dhalinyarta iyo bulshada ugu diyaargaroobaysa sida ay u shaqeeyaan golaha wasiiradu, sida ay u shaqeeyaan golaha baarlamanku, qaabka ay u shaqeeyaan golaha guurtida iyo hay'ad kasta oo weyn. Adduunyada waxaa laga bilaabay 1914 baa laga bilaabay. Mar hadday maanta bilaabay waqtigii ku horreysa ay tahay, waa arrintii muhiima in kulamada noocan la xoojiyo oo ay noo bataan. Maxaa laga faa'iidayaa in la sameeyo model parliament ama waxaa la yidhahdo mock parliament? Waxaa laga faa'iidayaa in lagu qalabeeyo aqoon iyo farsamadii ay u baahnaayeen dadka ka mida isu imaatinka noocan oo kale ah.
Qaybtii dambe ee kulankan ayaa ahayd carbis la doonayey in haweenka musharaxiinta ahi ay si qoto dheer wax uga bartaan sida uu u shaqeeyo golaha sharci dejintu, iyaga oo halkaasi ku soo bandhigay kulan koobsaday in nidaamka ay maraan kalfadhiyada golaha wakiiladu, sidoo kalena ka dooday xeerar iyo shuruuc. Ujeeddada koowaad ee kulankan carbiskan ayaa ahayd in haweenkan musharaxiinta ahi ay si toos ah u fahmaan sida uu u shaqeeyo baarlamaanku ama golaha sharci dejinta, oo ah mid ay u tartami doonaan. Kulankan qabanqaabadiisa waxaa iska kaashaday ururka Hangool Foundation iyo macadka Inspire Group. Sidoo kale waxaa qayb ka qaatay hay'adda Swedishka ah ee Forum C.
Runtii waxaa kaloo farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo halkan hablahayagii, hooyooyin, walaalo iyo kuwa aanu dhallayba. Hablaha iyagii inaan maanta halkan kala soo qayb galno, himiladoodu wanaagsan tahay, doonaya inay runtii doorkii ay lahaayeen iyo mid kaloo ay ku darsadaanba ay qaataan bulshadooda iyo qarankooda.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.